Ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa saraakiil ka socota waxay codsadeen saddex qodob oo ay ka dalbadeen shacabka gobolka Hiiraan iyo kuwa maamulka Hirshabelle. Kulan ka dhacay oo qarsoodi ah magaalada la yidhahdo Feerfeer dhinaca Itoobiya, kulankaas oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, saraakiil kale oo maamulkaasi ka tirsan iyo sidoo kale xubno sare oo ka socda dowladda Itoobiya, ayaa waxaa lagu heshiiyey saddex qodob, waxaana looga hadlay sidii ciidamada Maxaas ku sugan Itoobiyaanka ah loo gelbin lahaa oo ay u bixi lahaayeen. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in ciidamada Itoobiyaanka ay soo jeediyeen saddex qodob oo kale ah. Kow, waxa ay dalbadeen inay Maxaas ka baxaan muddo toddobaad gudihiis ah, iyagoo ku sheegay cadaadis uga yimid beesha caalamka, gaar ahaan urur goboleedka Midowga Afrika oo ay qayb ka yihiin howlgalkoodana halkaa lagu joogo. Waxay kale codsadeen in lagala wareego ammaanka degmadaas oo ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka iyo xataa kuwa maamulka Hirshabelle oo isgarabsanaya ee ammaanka magaaladaas ay gacanta ku dhigaan, maadaama ciidamada Itoobiya ay halkaasi ka baxayaan. Waxyaabaha kale oo ciidamada Itoobiyaanka codsadeen waa in marka ay ka baxaan Maxaas in la geeyo ilaa xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ee Feerfeer. Sababta waxay ku sheegeen inay hayaan xog tilmaamaysa in Al-Shabaab ay rabaan inay dhabaha u galaan, sidaas darteed ay u baahan yihiin dad deegaanka ah oo hogaamiya, maadaama dadkii iyo deegaankii ay si fiican u kala aqoonin, dareen cabsi ahna uu ku jiro. Waxay dalbadeen in ciidan Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka lagu daro oo ay geeyaan ilaa halka ugu dambeyso oo xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ah. Qodobka saddexaad oo ay codsadeen waa inaysan dhalanin xasaasiyad iyo buuq sidii dhacday Matabaan iyo Guriceel markii ay u jihaysteen bilooyin ka hor. Waxay sheegeen in cadaadis badan iyo culeys ay kala kulmeen dowladooda iyo beesha caalamka markii ay galeen Matabaan, iyadoo aanay jirin ruqsad iyo fasax ay ka haystaan dowladda dhexe iyo midda maamulka Hirshabelle. Hadda waxay sheegeen inaysan rabin in taasoo kale ay dhacdo oo xasilooni iyadoo ay jirto, dadkuna aysan buuq iyo qayli qabin ama dareen ku jirin, inay rabaan inay si nabadgelya uga baxaan Maxaas. Qodobadaas waxay muujinayaan in ciidamada Itoobiya iyo dowladooduba cadaadis badan oo xoog leh ay dhinaca dibadda kala kulmeen iyo adduunyadaba, maadaama dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo khilaaf u dhexeeyo oo dhinaca badda ah, kaasoo sababay in Itoobiya diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii dibadda looga adkaaday. Itoobiyaanka inkastoo ay marar badan sheegeen inay Soomaaliya ka bixi doonin oo amnigeeda ayaga ay ilaaliyaan, haddana waa ay ku khasbanaadeen inay baxaan. Meel kasta oo ay Midowga Afrika ka joogeen ciidamada Itoobiya ee howlgalka AMISOM ama ATMIS qayb ka ah, dowladda Soomaaliya waxay dalbatay in ciidamadaasi ay baxaan, noqdaana kuwa ugu horreeya. Waxaa kaloo hore loo dalbaday in ciidamada aan sharciga ahayn ee Itoobiyaanka ah ayagana dalku ka baxaan. Waxba ma qaadanin, waxaana la sugayaa oo keliya inta ay ciidamada Soomaaliya la wareegayaan ammaanka goobahaasi. Codsiga saddexda qodob see u aragtaa ee Itoobiyaanku ka yimid? Aragtidaada qaybtaas nagula wadaag. Aad iyo aad aad umahadsanta.